Waa arrin la yaabay xaqiiqatan marka si aad u fiiriso. Macnaha, war adiiniyo socono, maxaa ku taagay jidka boolanta adiga? War si wax yaraan wareysanayaaye. Waa laba gaari oo sidaa isu dhaafaysa jidka hortiisa. Markay isku arkeen labadan qof, way iswareysanayaan. Gaari wataa oo kana gaari wataa, gawaarida kan ka dambaysa dhammaan way taagan yihiin, kaana gawaarida ka dambaysa dhammaan way taagan yihiin, ayagoo iswareysanayaan. Waxaa kasii dara, ma taqaanaa, gaariyaa saaranta ama bajaajaa saaran tahay, bajaajlihii wuxuu arkaya bajaajle kaloo arkayaa oo muddo isugu dambaysa tusaalahaan. War haye, waran fiicanta, intuu istaajiyo waa sheekaysanaya. Heblaay ma dhashay? Hebel shaqadii waa ka tagaan. Oo war niyo iska waran, wallahi bila qofaa gadaal ku saaran, caafimaad ma jiraa? Bismi illaahi araxmaan raxiim. War walaalayaal, see wax wadaan? Ilaan mararka qaarkiisa jidadka waxay jaam u yihiin laba qofood oo saaxiibo ah ama un isyaqaan ama shaqo wadaag ah ama ahaan jiray sidai ahaataba, oo gawaari wata ayaa jidkii isaga hor imaanaya. Markaasaa hee sheekayba jidka dhexdiisa ku galayaan, gawaari ay wataan, kana dhinacaasoo jaam ka abuuray, kana dhinacanoo jaam ka abuuray. Bajaajlayaasha ayagana sidaas oo kale, dadkii u saaran xataa ma ixtiraamayaan, jidka dhexdiisa taagan yahay. Bismi illaah. Marka almuhim, arrinta noocaas oo kale ah, shaqaad usoo baxday kow, waa bajaajlahan la hadlayaaye, fuli shaqadaada, salaanta haddaad doonto korka salaan kana soco, jaam ha abuurin. Gawaarida caadiga ahna sidaas oo kale, isticmaala maskaxdiin, caqligiin isticmaala. Qofka markaad aragto salaan, korka salaan, laakiin ha abuurin unnecessary jam, jam aan loo baahnayn adiga aad gacantaada ku abuurayso. Teeda kale, ma og tahay jaamka aad abuurayso intaasoo qof in dhibaato aad u geysan karayso ama aad u samayso, macnaha samaynayso dhibaato inay galaan? Maalan qofaa isbitaal ballan ku leh ama dhibaato haysataa ama maxaan ku dhahay shaqo u socdo oo ka daahsan, inta qof ee dhibaato laga yaabo dartaada inay u gasho ka waran? Fadlan dadka jidadka xiraaya ee sidaa u istaagaya ee iswaraysanaya ama sida kale u xiraaya ama intay maalan yani xogaan istaabtaan, istaabashada waxaan ula jeedaa marka qaarkiisa shil hadduu dhaco waa arrin kale, laakiin waxaan arkaa marka qaarkiisa waxaan loo baahneen qofkan kale ayuu jidka xoogaa si ugu diiday, wuu carooda. Marka taabasho xataa ma dhahayo, xaqiiqatan taabasho ma dhahayo, wuu istaagaya jidka dhexdiisa gaariga ku dansanaya, yaa wax iga qaadi kara oo kale. Qof kale wuu soo istaagaya, labadii qofaa jidkii waxay ugu doodayaan, maxaa ka kale ummad ayaa halkaa ilaa halkaa safan. Markaasaa askartii way xiiqday, way rafaadsan yihiin, markaasaa kaa la hadal, warkaa ka leex, say usoo socdaanay labadii qof u imaanayaan. Ogow, cuqubaad sababsanaysaa, dhibaataad abuuraysaa. Fadlan ka digtoonow, wacyigaada ha ka sarreeyo inaad adiga dhibaatada abuurto. Ogow inaad dhibaato abuurayso horta, sidaa darteeda ka digtoonow in dhibaatadaas aad adiga sabab u noqoto. Fadlan haddii aad samaysase, godob iyo cuqubo inaad galaysaa laga yaabaa, iska ilaali. Allah ku barakeeyo.